Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu ka soo baxnay nawaasikh, macnaha markaynu mubtadaha iyo khabarkaynu soo dhammaynay, haddana waxaynu ka soo baxnay mubtadaha iyo khabarka waxyaalaha markaa nasakhaya axkaamtii ay lahaayeen. Waana filaya markaa maalintii inaynu aad ku celinay oonu soo yar muraajacaynay, oo dee waxay nawaasikhdii waynu ka soo hadalnay markii casharkii labaadna waynu soo yar dulmar, oo dee kaanay akhawaadkeedii, ina akhayi, inii akhawaadkeedii, danna iyo akhawaadkeedii. Waanaynu soo sheegnay waxa weeyaan marka la eego inay saddexdaa u qaybsamayaan. Waxaa mubtadaha iyo khabarkii xukumkii ka qaadaya ee xukum kala siinaya ayaa nawaasikh la yidhahdaa, ama alcawaamil adaakhilati cala almubtadai, alcawaamil adaakhilatu cala almubtadai walkhabar, waa cawaamishii shaqaynaysay mubtadaha khabarka gelaysa ee xukumkii waxa weeyaan ka rafcinaysay ama ka zuulinaysay. Waynu ka soo sheekaynay inay markaa saddex u qaybsamaan: maa yarfacu mubtadaa wayansibu aba alkhabar, wamaa yansibu mubtadaa, wamaa yarfacu yansibu mubtadaa wayarfacu alkhabar, iyo wamaa yansibuhumaa, oo inay akhawaadkeedi iyo danna iyo akhawaadkeedi waxay labada way nasbinayaan. Oo dee danantu zaydan qaa'iman. Marka mid kastaba markaa dee tiradooda way noo soo sheegay. Marka halkaasi markaa muhim weeyaan. Kaanay akhawaadkeedii mise ficil baynu ku soo sheegnay ya saddex, ina iyo akhawaadkeedana iyagun lix xarfay marka ahay. Marka mid kastaba macaanidooda wuu inoo soo sheegay. Danna iyo akhawaadkeeda wuxuu inoogu sheegaa afcaal iyada kooban, oo waxa weeyaan waa intaa iyo intaa ma iyadu way kooban tahay, intuu sheegay way kooban tahay: danantu waxasibtu wakhiltu wazacamtu wara'aytu wacalimtu wajadtu watakhadtu wajacaltu wasamictu. Marka danna iyo akhawaadkeedii afcaal waxaa la idhaha quluub maxay u qaybsamaan? Afcaal quluub iyo afcaal quluubi maxay u qaybsamaan? Afcaalu tasyiir. Macnaha afcaal qulub waxa wixii qalbiga ka soo fuliyey wey. Waa xasanu maleeyey, danantu zaydan, calimtu waxaan ogaaday, danantu waan maleeyey. Cilmiga yaqiinta iyo maluhu wax qalbiga ka imanaya, laakiin afcaalu tasyiir waxa weye way ka duwan yihin. Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, ay sayara Allah, afcaalu tasyiir baa la yidhahdaa. Marka afcaal quluubka hadday dib ugu noqonno, maxaynu nidhi? Waxa maxay faa'iideeyeen? Maxaa cilmi yaqiin maxaa faa'iideeyey oo macnaha aan dhanni ahayn? Yaqiin yacni wax la hubo inuu yahay yaa sheegaya waxa inta faa'iideynaysa. Haye fadl. Ra'aytu, haye, waaye, iyo wajadtu, waaye. Yaa bal hadda ama wax ka dhimaya ama maaragtay maxaa yaqiin faa'iideeyey oo markaa iyagu yaqiinuun kelideed faa'iideyen, wax kale faa'iideyn halkaa maxaa ma ogaateen? Haye, ra'aytu iyo wajadtu waad ku waafaqsantihin soo maaha? Ya ra'aytu ma yaqiinun bay faa'iideysaa? Male ma faa'iideysa miya? Waan u maleeyey waxaas. Ya haye, may inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Ilahay suurat ahlu naar, inahum dadka gaalada, inahum yarawnahu baciidan, qiyaamaha waxay u maleeyeen inuu fog yahay, wanaraahu ilaahay annana waxaanu hubnaa maxay? Qariiban inuu yahay, waaqican waaye. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin, dumarkaa gaalada ka imanaya haddii aad u malaysaan inay kuwo Ilaahay rumeeye ay yihiin, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar.
Qofka iimaankiisa miyaa maa la ogaan karaa yaqiinan? Calaa itixaali waxa weeye, haddaan in yar dib ugu noqdo baabkan, marka loo eego afcaal quluubkani, waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan wax malo uun loo isticmaalo oon yaqiin shaquul ku lahayn. Hadalkan wuxuu inooga sheegay markaa zacamtu weeyaan. Zacama iyadu yaqiin ma noqoto, waa malo. Iyo waxa weeyaan wax yaqiinuun loo isticmaalo oo aan dhanni iyo malamalo loo isticmaalin, wajadtu weeyaan. Waxa weeyaan wax yaqiintu haaliba ay u tahay, waxa dhanina loo wax maxaan ku dhahdaa, maluhu haalib u yahay, yaqiina loo isticmaalo, waa dhanno weeyaan iyo xasiba waaye iyo khaala. Marka dhannigaasi waxa weeyaan isagu waxa weeye waxaa haalib u ah in la yidhahdo dhanantu zaydan qaa'iman. Mararka qaarkood marka laakiin yaqiin baa loo isticmaal ayaa loo isticmaalaya. Wadannuu annahu waaqicun bihim, markay yaqiiniyaan inuu saasi dhacay. Aakhira mar haddii la tago, yani malamala ma jiro, waa shay waaqica la arkay. Marka haddana yaqiinna way noqotaa, sida badan mala loo isticmaala. Xasibana waa lamid, khaalana waa lamid. Ma arkaysa? Waxasibtu zaydan qaa'iman baan u maliyey, wakhiltu muxamadan waxa weeyaan musaafiran baan u maliyey. Mararka qaarkood yaqiin marka loo isticmaalaya. Xasibtu tuqaa waxa weeyaan khayra tijaaratin, yani waxaan yaqiinsaday taqwadu inay tahay ganacsi wax ugu wanaagsan, maaha malab maaha waaye. Halka marka wax yaqiintu haalib u tahay malana loo isticmaalo waa ra'aytu iyo calimtu weeyaan. Marka calima waxa weeyaan iyo ra'aa yaqiintaa badan, oo macnaa ra'aytu waxaan ogaaday, ra'aytu allaha akbara kulli shayin, calimtu zaydan qaa'iman baan ogaaday. Had laakiin mararka qaarkoodna dani bay ku iman karaan. Innahum yarawnahu baciidan wanarahu qariiba fain calimtumuuhuna mu'minaatin fain danantumuuhuna mu'minaatin. Ama wajada waxa weeyaan yaqiin baa loo isticmaalaa. Intaa waa wax ka badan inaan waxoogay idinku culusahay dadka iska bilowga ah, laakiin ciddii ka faaidaysanaysa unbaa laga doonaya. Wax yaqiinoo loo isticmaalo waa wajado weeyaan. Wax dhanni iyo malo un loo isticmaalo zacamo weeyaan. Arkaysa? Wax dhannigu au haalib u yahay malana loo isticmaalo waa danantu iyo waxasibtu iyo khiltu weeyaan. Waxa weeyaan wax yaqiintu ay haalib tahay dhanina loo isticmaali, malo loo isticmaali karo waa ra'ayo calimo weeye. Ra'yi calimo waxa weeyaan yaqiinta haaliba oo macnaha ra'aytu llaha akbara kulli shayin waan ogaaday, calimtu zaydan qaa'iman oo macnaha waa yaqiin. Mararka qaarkoodna labada dhanina way iman karaan. Inahum yarawnahu baciidan fain calimtumuuhuna mu'minaat. Danna iyo xasiiba iyo khaalana malaha badan yaqiinna way noqon karaan. Ma arkaysaan? Wax yaqiin loo isticmaala wajadtu weeyaan, wax mala loo isticmaala zacaa marka weeyaan. Afar saasa marka loo qaybiya. Afcaalu tasyiir waxa weeye markaasi watakhada iyo jacalo weeyaan. Ittakhadtu waxa weeyaan atiina ibriiqan, dhoobadii, alintiqaal min xaali ilaa xaalatin ukhra, dhoobadiisan ahayd unbaa laga dhigay un dheri. Marka iyaga afcaal tasyiir baa labadoodan la yidhahdaa. Samictuna markaa sheekh uu ku daray, laakiin samictu sida raajixa ah waxa weeye iyadu baabkeena ma soo gasho, mafcuul quray qaadataa. Waa afcaalu xawaas baa la yidhaahdaa. Waan waxa weeyaan xawaasta wax lagu dareema aragga, yani maarata waan maqlay, waan arkay, waan uriyey, Waan dhadhamiyey, waan taabtay. Shanta afcaal xawaas bal mafcuul quray qaataan. Musanifkuna waa inoogu daray oo samictu, danantu zaydan muntaliqan wajacaltu camran shaakhisan, waa mithaaladii weeye. Halkan wuxuu sheekhu yihi altawaabic. Tawaabic waxa jira ayaa jira oo macnaha shayga ka horeeya icraabta ku raaca. Marka uu ka soo sheekeynayey waxa weeyaan marfuucaadkana wuu inoo soo sheegay. Marfuucaadka markuu inoo soo tirinayay baa marfuucaat alasmaa, waa kii markaa dee tawaabicda markaa inoogu soo tiriyey, halkii markaa dee dib markaa ugu noqotaan. Marka waxaasi muxuu taabic marka u yahay ayuu ka hadlaya. Markuu marfuucaat alasmaa waa toddobayna lama garanaysaan. Baabu marfuucaat alasmaai almarfuucaat sabcatu wahiya alfaacilu walmafcuul aladi lam yusama faacilu walmubtada wakhabaruhu wasmu kaana wakhawaatiha wakhabaru ina wakhawaatiha waltaabicu lilmarfuuci wahuwa arbacatu ashyaa: annactu walcadfu waltawkiid walbadel. Waynu soo marray hadda marfuucaat alasmaa marka uu ka soo sheekeynayey uu yidhi waxa weeyaan waa toddoba shay. Wuxuu toddobada inoogu daray waltaabicu lilmarfuuci, ku la goday kii raacay isaguna wuu godan yahay, waana afar shay buu yidhi: annactu waalcadfu waltawkiidu walbadel buuna yidhi. Kuwii haddana ka hadlaya, kuwii hadda halkaa kusoo sheegay ayuu ka hadlaya. Marka maxay yihiin tawaabicdu, imisay noqonayaan? Hore buu inoogu soo sheegay, bal waxay markaa ay qabanayaan buu ka hadlaya. Atawaabic, baabu nacti buu horreysay. Haada kani baabu nacti, nactiga baabkiisi wey. Annactu nactigu taabicun lilmancuuti, kaa la sifaynayay ee la nactiyenaya buu ku raacayaa fii rafcihi godaalkiisa, wa nasbihi kordhowiisa, wa khafdihi hoosdhowiisa, wa tacriifihi macrifayntiisa, wa tankiirihi nakirayntiisuu ku raacaya. Taquulu waxaad odhanaysaa qaama zaydun, zayd baa kacay, zaydkii alcaaqilu ee caqliga lahaa wax kala garanayay. Wa ra'aytu zaydan baan arkay zaydkii alcaaqila ee wax kala garanayay. Wa marartu bizaydin baan soo maray alcaaqili. Nactiga marka waxa weeye asifatuna waa la yidhahdaa, alwasfuna waa la yidhahdaa. Nactigu macnaa waa tilmaan. Marka annactu wasifatu walwasfu isku macno weeye, waa tilmaamid, waxbaa la tilmaamaya. Marka lagu jaa zaydun alcaaqilu, alcaaqilu waxa weeye sifana waa la odhanaya, wasfina waa la odhanaya, nactina waa la odhanaya. Maxaa yeelay zaydki waxti jaa zaydu maa yimid zaydkii alcaaqilu caqliga lahaa. Zaydkaa waxaad ku tilmaantay, macnaha waxaad ku sifaysay marka leeyahay, waxaad ku tilmaantay inuu caqli leeyahay, wax kala garanayo. Marka nacti macnaha waxay waa tilmaamid. Marka wasfi iyo sifa iyo nacti waa isku macno weeye, waa wax la tilmaamayo. Marka dee zayd oo dhan maahe, waa kii wax garanayay. Ama alcaalimu, imse zayd baa jira dee, ku caalima, ku jaahila, ku maaragtay akhlaaq wanaagsan, kuwaan. Marka waa la tilmaamaya qofka sifa ayaa loo kaga gaar noqdo zaydiyada kale. Waay marka waxa weye kaas ayuu marka uu ka hadlaya nactigaas. Waxaana la idhaha altaabicu almukamilu matbuucahu bibayaani sifati min sifaatihi. Taabic weeyaan nactigu wuxuu dhammaystirayaa kan la raaciyey. Hadda kala raacin waayo jaa zaydun alcaaqilu, zaydna matbuuc baa la odhanaya ama mancuud baa la odhanaya, alcaaqilu nacti baa la odhanaya, waa taabic. Matbuuca la raacinayaana waa maxay? Waa zayd. Marka dee wuxuu dhammaystirayaa altaabicu almukamilu matbuucahu, zaydka hadda markaa ayuu markaa dhammaystirayaa oo ah tilmaan tilmaamihiisa ka mid buu ayuu dee ku sheegaya, ku dhammaystiraya inuu caaqil yahay, inuu caalim yahay, inuu faqiih yahay. Ya ayaa marka dee hadba tilmaan baa lasoo qaadanaya.
Marka runtii dee kitaabku saasaa loogu talagalay, ugu talagalay sheekhu raximah llahu tacaala, wixii faahfaahina ee dadka un bilowgaaba ayaa loogu talagalay. Laakiin aqsaamtiisa intuu qaybsamaa, matbuuciisa kan ka horey intee shayba ku raacayaa, waxaa faahfaahinteedu waxa weeyaan kutubaha ka dambeeya ayaa sheegaya. Nactigu intee u qaybsamaya, muxuu kala yahay? Nactu xaqiiqi, nactu sababi, ya inteeba shayga ka horeeya muxuu ku raacaya? Wuxuu inoo sheegay hadda un annactu taabicun lilmancuuti fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa tankiirihi. Shan ayuu laba ku raacaya. Soo hadda inoo sheegay, ma arkaysa? Shan arrimood bunba laba un ku raaci. Waayo ismigani markaa jaa zaydun la yidhaahdo, alcaaqil hadda qaama zaydun alcaaqil buu inoo misaaleeyey. Zaydun waa maxay? Marfuuc mun ahayn? Alcaaqilu markaa muxuu ku raacay? Ila marfuuc iyo mansuub iyo makfuud mar qura wada noqon maayo. Inuu kor dhaban yahay iyo uu godan yahay oo haddana hoos dhaban yahay ma noqon karayso. Saddexdaa midunbuu noqon, midkuu yahay ku raacaya. Marka hadda qaama zaydun alcaaqilu muxuu ku raacay? Fii rafcihi buu ku raacay. Wa ra'aytu zaydan alcaaqilana muxuu ku raacay? Fii nasbihi. Wa marartu bizaydin alcaaqili, zaydkii alcaaqili caqliga lahaa muxuu ku raacayoo kaa ka horeeya kaga raacday oo kaga dayday? Dee waa khafdadii ama waa jar baa la odhanaya, soo maha? Shan markaa miyaan ahayn? Saddexda awjuhul icraab baa la yidhahda. Icraabtu waa saddex wajajkeedu: alrafcu walnasb walkhafd. Saddexdaa midku yahaybu ee ayuu ku raacay. Tacriif iyo tankiirna, ama ismigani waa la macrifaynaya, baabulmacrifa iminkaynu geli doonaaye wanakira insha allahu tacaala. Ama ismigani waa la macrifuu noqon ama nakiru noqon. Maxaa macrifo la yidhaha, maxaa nakir la yidhaha? Baabkan soo socda ka hadli doona. Iminka haddaba qaama zaydun ma macrifa mise waa nakiro? Waa nakiro wey, macrifo wey, waa calam. Ma arkaysaa? Alcaaqilu wuxuu ku raacay zayd macrifanimadiisii waaye. Alcaaqilu al baa loo yeelay, ma arkaysaa? Marka tacriif iyo tankiir midba kuu yahay, hadduu macrifo yahay macrifadu ku raaci. Qaama zaydun alcaaqilu wara'aytu zaydan alcaaqila wamarartu bizaydin alcaaqil. Waayo zayd mar walba waa macrifo wey. Saddexda xaalaba markaa dee macrifanimada ku raacay. Hadduu hadda nakiro noqon lahaana nakirnimada ku raacay. Marartu qaama zayd, qaama rajulun, waxa weeye nin baa kacay, caaqilun bal ama qaama rajulun caaqilun, waayo rajulku nakiro weeye. Ayaa waynu arki doonaa insha allahu baabu macrifatu nakiro waxa la dhaha. Caaqilun isa nakirnimada ku raacaya. Ya ra'aytu rajulan, nin baan arkay, caaqilan, al log yeeli maayo. Marartu birajulin caaqilin baa, laakiin icraabku ma ku raacaya, soo ma? Waayo marka macnaha hadduu ismigan uu raacaya uu yahay macrifo, macrifuu noqon. Hadduu nakiro yahay nakiru noqon. Saddexdii xarakana midka uu marba yahay kaa ka horeeya unbu ku raacaya. Idan macnaha shan meelood saddexdaa rafca iyo nasbe khafdo tacriif iyo tankiir, shantaasuu laba ku raacay, lababuu noqonaya markaa ism. Waayo shanta marnaba wada noqonaya moogta ya, ama wuu godan yahay ama wuu kor dhaban yahay ama wuu hoos dhaban yahay, waa mido, ama waa macrifo ama waa nakiro, soo laba maaha? Shantaa arrimood ayuu mar walba laba ku raacaya nactigu. Waa siduu hadda sheekhu inoogu soo gaabiyey, laakiin dee nactiga weliba lasii qaybiyaa oo la yidhahda waxa weeye nactun xaqiiqiy wa nactun sababiya, laakiin meesheeda aynu ugu tegi doona insha allahu tacaala, inagoo ilaalinaynaa ardayda inaanay mustawaheedu isku mid ahayn. Haddaan nactiga de ka hadalno, maxaa xaqiiqi la yidhahdaa, maxaa sababi la yidhaahdaa? Mutamimka insha allahu tacaala ayaa aada u faahfaahiye oo ka hadli doona. Saa darteed in laga sii hordhaco dee qofka ay ku cusub tahay yuu ku dawaqin. Warkaas soo ma caddo. Dabcan marka waxaa idin dee nakirnimada inoo misaaliyo, laakiin waa laiska garanaya buu sheekhu leeyahy. Ilaa wuxuuna yidhi marka fi tacriifihi macrifanimadu ku raacay. Zayd waa calam, waa magacyaal, waa macrifo. Haddii la hoos dhabo ama la godo ama kor dhabana waa inuu macrifo noqdo. Alcaaqil baa al baa loo yeelay. Nakirnimada adiga soo sheegay, rajul baa, rajul waa nakir weeye.
Macrifo maaha. Baab macrifa nakira wey marka ayaynu ugu tegi doona. Waa kan hadda u fiirso halka munaasab ahaan intuuna tawaabicdii wada sheegin, maadaama uu yidhi nactigu waa taabic raacaya ka ka horeeya la raacinayo, ku raacaya waxa weeyaan icraabka, macnaha rafcihiisa iyo nasbihiisa, khafdigiisa ku raacaya hadduu tacriifkiisa iyo tankiirkiisa. Ayuu hadda halkan wuxuu yidhi maxaa macrifo marka la yidhahda, maxayse nakirata? Iyo munaasab ahaan intuuna tawaabicda kala sheegin wuxuu inoo caddaynaya maxaa macrifo la yidhahda, ilan fii tacriifihi wa tankiirihi baynu nidhi. Macrifanimada ina nakiranimada maxay tahay? Baynu ogaana maxaa macrifo ah. Wuxuu sheekhu yidhi macrifadu waa aqoon weeye, shayga la yaqaan. Walmacrifatu waa aqoonta, ma garanaysa, laakiin maxaa loo jeeda horta? Walmacrifatu khamsatu ashyaa weeyaan, waa shan shay weeye. Macrifana halka wax sida waxaa loo jeedaa ismun yadullu calaa shayin mucayanin, waa ismi wax kutusaya shay mucayanahoo maxduudahoo la tilmaamay, wax sii daysanoo furan maaha. Zayd markaan waa mucayan, waa hebel. Marka macrifo waxaa la yidhahdaa ismun yadullu calaa shayin mucayan, waa ismi kutusaya shay mucayanahoo muxadadahoo oo qaydan oo la yaqaan. Dabcan nakirada marka waxa weeyaan iyana waa ismun hayru mucayanin. Rajul haddaynu idhaahno nin, oo ninkan muxuu yahay? Ya intee nin jooga? Soo dee waxyaalo badan baa soo hoosgelaya ee nakirada, laakiin kan Muxamed marka ma Cali la yidhahdo wuu cayinan yahay. Marka sheekhu macrifadu markaa inoo sheegayaa, nakiradana way inoo soo socotaa. Wuxuu yidhi waana imise shay macrifadu? Aqsaam bay leedahay. Waalmacrifatu khamsatu ashyaa, shan shay weeyi, waa waxyaalo shana weeyi macrifadu. Alismu almudmaru weeyi, naxwu ana wa anta, aniga iyo adiga. Walismu alcalamu, ismu calama weeye, magacu yaala, naxwu Zaydin wa Makka, hebel iyo meel magaceeda Maka la yidhahdo. Walismu mubhamu iyo ismi mubhama, ismi mubhamahoo macnaha waxa weeyaan isagu dee wuxuu mucayan maaha dhinac marka laga eego, waxa weeyaan waa shaamil, wuxuu noqonaya wax alla wixii la ishaaro dhan, naxwu haada wa haadihi wa haaulaa. Marka ismu ishaara, ismu mawsuul ayaa waxaa la yidhaha alladii iyo alladiina iyo allati iyo wixii farta lagu fiiqo ee la ishaaro ayaa mubham la yidhahda. Oo marka halkaa marka waxa halkii la odhan jiray macaariftu waa lix, culimada qaar yidhahdaan, wuxuu isku daray ismu ishaara iyo ism mawsuul oo mubham u bixiyey marka. Iyo walismu aladii fiihi alif walaamu, ismiga aliftiya laamta la geliyey isaguna macrifo weeyaan, naxwu rajuli waalghulaami, yani alrajul nin weeyi, waalghulaami inan weeyi. Alrajul yani nin rag oo dhan ma waa alrajul ninkii weeye, ninkii la yaqaan, waalghulaamu inankii wey. Iyo wamaa udiifa wixii loo idaafeeyey ilaa waaxidin mid loo idaafeeyey min haadihi alarbacati tobanka afartan ka mida. Macnaha wixii damiir loo idaafeeyey, ma arkaysaa? Damiir baa loo idaafey. Haddaad tahay kitaabii, ani kitaabkayga, damiirka baa loo idaafeeyey mutakalim ka hadlay kitaabii ya waaye. Haddii marka waxa weeyaan calam loo idaafeeya waa saas oo kale, kitaabu Muxamedin, Maxamed kitaabkiisii wey, ama kitaabu Zaydin wey waaye. Ama waxaa loo idaafeeyey kitaabu haada, kaa aan ishaarayay kitaabkiisii wey. Waxa wey waa kitaabu aalibi wey, alaalib ama alrajul kitaabkiisii wey. Shantaa wixii loo idaafeeyo isaguna macrifuu noqonayaa. Marka hore nakiru haye, wuxuu ka kasbanayaa macrifanimada idaafada loo idaafeeyey afartaa macrifada ah. Wuxuu leeyahay macrifadu waa khamsatu ashyaa weeye. Alismu almudmaru, ismiga mudmarka ah, damiirka macna ka laga dhigay. Maxaa mudmar loogu magacaabay? Sheekada geli mayno. Waa ism mafcuul mudmaru la idmaaray, macnaa damiir laga dhigay. Damiirna waa inagii soo aan soo tilmaanay, maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaatabin aw ghaa'ibin, naxwu ana wa anta. Ana waa damiiru mutakalim wey, mid hadlaya damiirkiisi.
Wa anta mukhaaab wey, damiiru mukhaatab wey. Wa huwa waa damiiru ee qayb wey. Wa huwa marka mudmarku ama damiirku saddexdaa midunbuu noqonayo. Maa yaduluna calaa mutakalimin, waa inagii horena u soo marnay dee markaynu ka soo sheekeynay mubtadaha iyo faacilka. Maa yaduluna oo anadiiba markaa weeyaan. Wamaa yaduluna calaa mukhaatabin, kula la hadlaya wixii ku tusaya. Anta yaa Muxamadu qaa'imun, qof baad la hadlaysa, marna adigii baa hadlaya, soo maa? Huwana waa damiiru ghaa'ibo, mutakalimna maaha, lalamana hadlayo, waxa weeyaan sidii wax maqanu kala dhigadhigay. Markaasa ism maxaa la idhahdaa? Mudmarkaasa la yidhahdaa. Almudmaru iyo aldamiir labada waa la yidhahdaa. Ka labaad waa maxay? Alismu alcaalamu, magac calama, calamna magaca magacyaalka la yidhahda. Waxaa la ismun yucayinu lmusamaa bilaa waasitati. Markuu dhasho qofka magaca loo bixiye weeye. Maalan Muxamed baa lagu bixiyey, waa calam baa magacuyaal weeyaanoo dee ee daato keliya baa loo jeedaa. Waa laga yaaba intaasoo Muxamed inay magaalada joogto ama ardaydiina intaasoo Muxamed in laga helayo, laakiin macnaha qasadkii markii magacan la bixinayey daatadan unbaa loo bixinayey, laakiin waa laga yaabaa intaasoo Muxamed inay jiri karaan ama intaasoo Zaydi. Waxa la wax waasidoo macnaha u dhexdhexeeyo kolle adeegsana ma jiro, magacuyaal magacaasaa loo bixiyey. Calamkaasu marka wuxuu inoogu tilmaamay, wuxuu yidhi naxwu Zaydin wa Maka. Calamkaas waxaa la inuu dee calamu ashkhaas inuu yahay, ya ashkhaas iyo dad calamkoodii sida Zayd oo kale, inuu yahay caalam albuldaan, beledyada ama magaalooyinkan magaca loo bixiy. Maka oo kale, marka Maka oo kale waxa weeyaan halka Ilaahay barakeeyey, waxa weeyaan ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakat. Baka iyo Maka labada waa la idhahda. Makada arkayseen dee Ilaahay dee beytka Ilaahay yeelay, beledka iyo magaaladaasi, Kacbadii ay ku taallo, meelihii la xajiyey xajkii iyo manaasigulxaji Ilaahay baa hareeraheeda yeelay. Markaa Ilaahay barakeeyey ayaa Maka la yidhahda. Waa beled bay calam u tahay. Haddii Maka la yidhaahdo halkaa unbaa la yidhaahdo. Ya waa laga aynu meelaha wax iskala baxbaxno mogta oo maaragtay maktabada qaarkood maktabatu Maka bay iska odhanayaan, soo ma arag waay. Halkan waxaa ku lahaa maqsalatu Maka meel la yidhaahdo, dharka lagu meedho Maka loo bixiyey. Laakiin Makada la yaqaana waxa waa beledka Ilaahay aaminka weeye. Waay caalam buldaan male haddii masala Hargeysa haddii waxaa ka mid tahay min aclaami lbuldaan, Hargeysa, Muqdisho kale, ya magaalooyinka maaragtay magacyada loo bixiyey. Waxaa ka dhici karta inuu dee calam qabaa'il inuu yahay, qabaaishana inuu calam u yahay. Waad maqli jirtay Abi Hurayra Addawsi, ya Daws waa qabiil weeyaan, Abi Hurayra loo nisbeeyey. Waaye saxaabada waxaad arkaysaa in dee in loo nisbeyn jiray waxa weeyaan Athaqafi, Banu Thaqiif, qabiilkiisa qofka loo nisbeynaya. Marka caalamku macnaha caalamu shaksina wuu noqonaya, caalamu buldaanna wuu noqonaya, caalamu qabaaishana caalamiyay ka leeyihin. Oo ree hebel marka la waa magacuyaal. Marka waxa weyan kaasaa marka iya calam la yidhahdaa. Musama kutubila waasitatin, iyadoo waxba udhexay nin kale, calamu shaksi iyo calamu beled midku doona ahaado. Walismu almubhamu weeye ka saddexaad, ismiga la ibhaamiyey ee la yacni la daboolay, laakiin waxa weeyaan ishaaradunbaa lagu ogaanaya maarata. Ismu ishaare wuu ujeeda, waxaa farta lagu fiiqay. Ishaarada nafteeda wixii la adeegsanaya insha Allahu tacaala meesha waxa kutubta kale markayna ayaynu ogaan karnaa alfaad lishaara intee wii alfaada la adeegsadaa. Wuxuu naxwu haada wa haadihi wa haaulaa'i. Haadaa wixii lab baa la ishaaraya, ya wixii yani lab ama dee banu aadam ahaado ama hadduu doono xayawaan ahaado ama hadduu doono gidaar ba ahaade. Haada aljidaaru baad oranaysa, haada almasjidu, masjidka, masjidkaas waaye.
Marka hada waxaa lagu ishaaraya wuxuu lab baa lagu ishaaraya, ama dee wax nafley ha ahaado ama yuu ahaanin, ma arkaysa? Waa calam. Markaas haddaan hada almasjid idhaahdo hada saa ishaaraya, hada almasjidu baan u jeedaa, dee waa kaa waan cayinay. Haadihi tani, haadihi almar'a, haadihi albaldatu, haaulaa'i, haaulaaina wixii dee jamca ayaa lagu ishaaraa. Ya haaulaaina, haaulaai alqowm, uma antum haaulaai taqtuluun. Marka dee alfaad alishaara insha allahu tacaala dee kutubta dambaynu kaga sheegi doonaa, iyagu hadal badan bay leedahay, waa baab dhanoo keligii marka loo baabaysto. Mubhamka waxaa soo gelaya ismiga mawsuul alladii iyo alladiina iyo allatiiba iyaguna soo gelaya, oo ism mawsuul baa la yidhahdaa. Labada mubham baa la isla yidhahda, waayo wax kastoo markaa dee wax sila lala xidhiidhay o dhan bu ayuu isaguna alladii noqonaya. Waxaa kaloo marka sheekhuna yidhi walismu aladii fiihi alif wallaam, ismiga alif iyo laami ay dhexdiisa noqotayna isaguna waa macrif buu yidhi. Alif laam wax macrifaysa wey, alif laam tacriif faa'iidaysa. Naxw wuxuu ina yidhi naxwu rajuli waalghulaam, alrajul waalghulaam. Intaanay ashaasi gelin nakari ay noqon lahay, oo rajul buu ahaa nakiru noqon lahaa, ghulaam inan buu ahaa nakiru noqon lahaa. Alrajulu marka la yidhahdo iyo alghulaamu la yidhaahdo macrifo oo wax la cayinay oo la tilmaamay marka ayuu noqonaya. Ka markaa waxa shanaad, wamaa udiifa ilaa waaxidin min haadihi alarbacati, afartan mid ka mida wixii loo idaafeeyey isna macrifo noqonaya. Afartani waa maxay? Damiir, calam, ism mubhama, maa fiihi alif wallam. Afartooda wixii loo idaafeeyo isna macrifuu noqonaya. Oo maala damiir haddii loo idaafeeyo tidhahdo kitaabii, waa damiirka mutakalimka, aniga kitaabka, kitaabii, ama ate waa hada kitaabuka, hebelow kitaabkaagu, de mukhaaab. Ama damiirku mukhaaab ha ahaado ama mutakalim ama qaayib ha ahaadee, wixii damiir loo idaafeeyo isaguna wuxuu noqonayaa macrifuu noqonaya. Ka labaad muxuu ahaa? Alismu alcalam, ism calam wixii loo idaafeeyo. Adig Maxamed baa lagu dhaha, ama Cali baa lagu dhaha. Haddaan idhaha hada qalamu Caliyin, Cali qalamkiisii wey, ama hada kitaabu Caliyin, ya muxuu noqonayaa? Calam baanu idaafeeyey, oo dee kitaab mudaaf waxa weeyaan waxaa ka dambe mudaaf ilahi wey. Ism waxba haddii loo idaafeeyo saas oo kale wey. Haddaad tahay hada, haddaad tidhaahdo kitaabu hada, hada kani daftaru hada arajul, ninkaa buuggiisii wey, ood saa u ishaarto, haadaa baad u idaafaysa kitaabkii soo maa ama qalamkii. Ka afraadina muxuu yahay? Walismu aladii fiihi alif wallah, kitaabu aalibi, alaalib ardayga kitaabkiisii weeyi. Haada kani daftaru aalibi, daftaru aalibi ardayga daftarkiisii ama kitaabkiisii weeyi. Mid allah loo idaafay alaalib, alrajul, algulaam, ya daftaru rajuli waalghulaami. Afartaa wuxuu leeyahay wixii loo idaafeeyo, wamaa udiifa wixii loo idaafeeyo ilaa waaxidi mid loo idaafeeyo min haadihi alarbacati afartaa ka mida loo idaafeeyo oo mudaafu ilayhi laga dhigo, isna mudaaf laga dhiga, isna macrifuu noqonaya. Marka hore nakiru ahaa yani daftarkani ama kitaabkani, laakiin markaa tira ardaygan kitaabkiisii wey, kitaab oo dhan ma noqonayo marka hore, laakiin nakiru ahaa. Haddaan la yidhahdo qalam, haddaan ku idhaha qalamun, iyo qalamka iska le, haadankani kitaabu, kitaabku liman yuu u sugnaado. Markaan idhaahdo waxa weye kitaabu Caliy, qalamu Muxammadin, dee macrifu markaa noqday, markaan u idaafeeyey mid macrifo ah. May fahamteen? Waaye marka de sidaa loo kala hordhigay baanay u kala macrifaysan yihiin baa la idhahdaa. Damiirka ugu macrifaysan, ka calamkaa ku xiga, mubhamkaa ku xiga, ka ashii alifta lam ayaa ku xiga, sidaasaa la idhahdaa. Waay ama kaa la idaafeeyey marba wuxuu kaasi wuxuu yahay darajadiisunbuu noqon. Halkaa markaa wuxuu markaa aynu kaga baxnay macrifadii. Nakira maxaa markaa annakiratu?
Nakiradu waxa weeyaan waa wixii isagu caamka weye. Nakira yani marka waa did lmacrifati. Macrifa waa aqoon. Nakirana waxa waa nakirtu rajula nakiratan, ninkii waa yani jaahil baan ka noqdo, maan garanin. Waxaan la garanayn baa luqada le, laakiin halka naxwahda waxaa nakira lagu yidhi: wanakiratu kulu ismin shaa'icin fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidu duuna aakhara, wa taqriibuhu kulu maa salaxa dukhuul alif walaami calayhi, naxwu rajuli walfaras. Nakira waxaa loo yaqaana cinda nuxaa kullu smin, magac kasta, magacaasoo shaa'icin ku faafay, fii jinsihi, jinsigiisa ku faafaya, ciddan isirkiisa ku faafaya, laa yakhtasu bihi waaxidu, mid aanu gaar kala noqonaynin, duuna aakhara, ka kale. Hadda rajul ka soo qaada, rajul oo kale, rajul ya rajulun waxa weeye nakira, waa nakira weye. Maxaa yeele waa magac wuxuu shaac oo muntashiru ku faafayaa, ku faafay yani isirkan uu ka tirsan yahay o dhan. Abkay rag nin waxaa wey nin oo dhan, ninka ma nin baa keligii iskale, inteena ma nin baa qof baa nin weeyaan. Xalla wixii jinsigaa raganimada ninnimada lahoo dhan rajul baa la odhanaya. Marka isirkaa uu ka tirsanaayo o dhan buu ku faafay oo hebelba mid keliyaa la gaara markaa la odhan maayo. Kaasa waxa marka maxaa la yidhahdaa ee nakira la yidhahdaa kullu ismin shaa'icin fii jinsi. Haddii imra'atun la yidhaha, haweeney haddii la yidhahdo, xalla wixii yani waxa weye isirka dumar oo dhan ba ayuu ku dhacaya. Laakiin heblaaya ayaa heblaaya ayaa imra'a la yidhaha, haweeney keliyeed ma noqonayso. Jaaatnii imra'atun, haweeney baa ii timid, oo haweenaas maxay ahayd? Xalla wixii dumar oo dhan bu ku dhacay. Rajulna xalla wixii rag abkay qoodhool oo dhan bu ku dhacay. Sawar maaha. Kul ismin shaayicin fii jinsihi baa la ydhahdaa, isirku ka tirsan yahay o dhan ba ayuu ku faafay. Laakiin hebel oo hebel baa gaar la odhan maayo. Laa yakhtasu bihi waaxidu, mid la gaar noqon maayo magacaasi, duuna aakhara, ka kale la'aanti. Nakira marka taasaa la yidhahdaa. Ma arkaysa? Wa taqriibuhu, haddaynu soo dhoweyntiisa dadka mubtadi'iintaee bilowga ah si fahmigooda ama garashada ay gartaan loogu soo dhoweeyo, waxaan leenahay kullu maa salaxa dukhuulu lalifi wallaami calayhi. Kullu maa waa mid kastoo salaxa au suubado dukhuulu lalifi wallaami, alif iyo laam gelitaankoodu, calayhi kaa ay u suubadaan korkiisa, naxwu rajuli walfaras. Macnaha wuxuu jeeda waxa weeye wax kastoo alif iyo laam la gelin karo ayaa nakira noqonaya. Hada qalamun, farasun, beytun, shajarun, masjidun. Intee marka dee xalla wixii markaa maxaa almasjid, alfaras, albeytu, madrasatun, almadrasatu, suuq, asuuqu, wax alla wixii maaragtay alif iyo laam aqbali kara oo dhan in la geliyo ayaa nakira la yidhahdo kuleeyahay. Marka waay ama waxaa la yidhahdaa wax alla wixii alif iyo laam u suubada, wixii maqaamkiisa la dhigo oo isagu alif laam ma geli karayse, laakiin mid alif iyo laam ay geli kartuu la macno noqday. Hadda duu oo kale, ya duudii asmaal khamsayn aan soo marnay waa nakiro weyaan moogta ya. Haddana alif laam lama gelin karo, aduu la odhan maayo, laakiin mid alif aqbali karaya laam buu la macno noqday oo macnaha saaxib buu la macno noqday. Haddaan ku dhahay haada kani duu maalin, duu khuluqin, waa mid waa duudi hadda asmaal khamsa may fahmaysaan? Duu khuluqin, dabci wanaa, dabci u saaxiiba, saaxibu khuluqin baa la odhanaya. Duu bimacnaa saaxib weeye. Marka midka saaxiibna yaqbalu al buu aqbalaya, may fahamteen? Marka mid aqbali kara hadduu meeshiisa dhaca isaga nakiro noqonaya, sida duu oo kale, man oo kale, man qaama, yaa kacay. Hadda mantaasi alman la odhan maayo, alma gelaya, haddana waa nakiro. Laakiin mid al aqbali karayuu la macno noqdo, macna insaan buu la macnayey. Man qaama waa ruux, ayu insaanin qaama, waayo qofka kacay alinsaan de marka la odhan karaya.
Inooma dhigin kitaabku, laakiin waynu arki doonaa kutubaha ku xiga insha Allahu tacaala. Laakiin waa wax qofku isweydiin karo. Kani al ma aqbalayo, haddana waa nakiro, laakiin mid al aqbalayo ayuu meeshiisa u la macno noqday, sida duu iyo man oo kale. Iyo wa taqriibuhu wuxuuna yidhi waxaa haddaynu soo dhow kullu maa salaxa dukhuul alif wallaami baa la yidhi, naxwu rajuli walfaras, rajul iyo faras, alrajul alfaras, kitaab alkitaab, qalam alqalam, beytun albeyt, wahaakada. Nakiro markaa kaasa soo dhoweynta xagga fahmiga. Laakiin waxaan leenahay kullu ismin shaa'ici fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara. Kaana marka waxa weeyaan markuu inala hadee fii tacriifiibu ku raacaya, fii tankiiriibu ku raacaya, buu ayuu ina doonayaa maxaa macrifo la yidhahdaa. Ila nactiga markuu lahaa mancuudka ka horeeya buu macrifanimadiis ku raaci ama nakiranimada, maxaa macrifo la yidhahdaa wuu inoo soo sheegay. Inta anwaacdii inoo soo sheegay. Maxaa nakira la yidhahda? Nakira iyadu waxa uun kullu ismin shaayicin fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara, ama wixii alif iyo laam, kullu maa salaxa wax alla wuxuu u suubado dukhuulu lalifi wallaami, alif iyo laam gelitaankeedu calayhi isaga ay galaan ayaa waxaa la nakira, sida naxwu rajuli walfarasi. Markuu rajul buu ahaa, faras buu ahaa, al baa la gelin karaya. Marka bal intaasoo mufradada soo qaadahoo nakiro haddana al buu aqbalaya, ama mid al aqbalay buu meeshiisa ayuu dega la macniyey. Halkan wuxuu inoogu dhameeyey macrifo iyo nakiro. Waxaan filayaa maxaa idiin hadhay? 8 daqiiqa miya? Insha Allahu tacala waxa weeyaan weydin dee qofki isagu waa la isu sabrayaa. Waxa weeyaan alfuruuq waxaa la fardiyatu, dadku waa kala gaare. Qofki isagu dee soo aqrisay doonay faahfaahin, kitaabka xiga baa ayuu ka helaya insha Allahu tacala faahfaahintiisa. Laakiin inta badan waxaynu eegaynaa dadka bilowga uu yahay, intaasaba ku culus. Marka qaarka waxyaala dheeraad aan keenayo, laakiin inta yara dheeraadka waxaan uga jeedaa qofka isagu wax soo arkay. Kii kale waa laga yaaba inuu hadda markaan daniya khawadkeed qaybinayay maxay faa'iidaysadaa, waa laga inay ku adkaato. Laakiin qofka intaa uun bal kitaabka ugu qoran un baa laga doonaya, hadhow haddii imtixaan laga qaadayo. Laakiin su-aal marka lagu weydiiyo, ama dee afka lagaa weydiiyo, ama dee qoraal ba ahaato, waxaa kitaabka ku qoran un baynu iska doonaynaa. Waxaa kale dheeraadka iyo aynu ka hadlayno waa waxun ziyaado ahoo maarata qofkii isagu dee fahmi karaya unbaa qaadanaya, laakiin intaa kitaab ku qoran in la fahmo markaa muhima. Subxaanaka allahuma bixamdika, nastaqfiruka watuub ilayk.